Caaway waxaan nasiib u yeelanay inaan ka hadalno dhacdooyin badan oo amniga ku saabsan. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo gacan ku dhiigle Faarax Cali Nuur Xayle oo dilay agaasimihii maxkamadda sare ee qaranka. Ninkaas waa gacan ku dhiigle, isagaa ay dhinac fadhiya, waa kanoo dhinacaygu fadhiyaa, isagaa xaqiijinaya, isagaa qiranaya, isagaa ogol. Ciidanka amnigu waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan markii uu dilay kabacdi goobtiina uu ka baxsaday. Ciidanka iskaashi ay sameeyeen ciidanka amniga ayaa lagu soo qabtay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana maxkamadda loo horgeynayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidanka booliiska, waad ujeedaan halkan dhinacaygaahu fadhiyaa waa ninkan weeye. Allaha u naxariisto walaalkeen agaasimihii maamulka maxkamadda sare ee dalka, marxuum Mursal Cumar Cismaan ayuu dilay. Taariikhdu markii ay ahayd sagaalkii bisha shanaad ayuu dilay. Waa sida ugu habboonaana loo geynayaa, ugu dhaqsiyaha badan baa maxkamadda loo geynayaa. Ciidanka amnigu iskaashi fara badan oo wanaagsan oo taliyaha ciidanka booliisku uu hormuud ka yahay ayuu ayaantan magaalada Xamar ka waday. Iskaashigaas si fiican buu u dhacay, howlgallo fara badan baa la fuliyey, dad fara badan baa lagu qabtay oo maxkamadda la horgeeyey oo askar iyo shacabba isugu jira. Waxaa arrintaas hormuud ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gacan ku dhiiglaha kabacdi xaqiijinta amniga aad bay ayaantan amar sare oo madaxda dalka kasoo fulay ayay daba socotaa. Waad aragteen sida maaragtay shacabka ka marqaatiya sida howlgalladaasi ay u dhacayaan magaalada Xamar. Waad aragteen jidkan dheer sida maaragta loogu dadaalayo inaan wax dambe aysan ka dhicin. 24-ka saac ciidamadu ay u taagan yihiin. Arrintaasina nabadgelyada ayay maaragtay daba socotaa. Waxaa kaloo jirta ciidanka booliiska nin ka mid ah oo lagu hayo in uu is-hortaag sameeyey canshuurta, inuu is-hor istaagay, kabacdina asaga uu aruursaday, maxkamaddaa la geeyey, maxkamadduu maaragtay hortaagan yahay. Waxqabadka lagu xaqiijinayo magaalada Muqdisho amnigeeda ayayna ka mid tahay. Taliyaha amaamiirta iyo talada iyo tusaalaha taliyaha ciidanka booliiska ayayna maaragtay ay ka mid tahay. Qof kasta oo amniga wax u dhiba, amniga dalka wax u dhiba, ama shacabka ha ahaato ama wax kasta ha ahaatee, sidaas ayaa loo horgeynayaa maxkamadda. Sharciga wixii uu ka helo ayuuna leeyahay. Waxaa kaloo dhacay kiiskii Wasiir Siraaji, gacan ku dhiiglihii intii loo soo qabqabtay oo dhan maxkamadda ayay joogaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana maxkamadda loo horkeeni doonaa. Ayadana waa guul la gaaray oo ciidanka amnigu ay gaareen. Ayaduna maaragtay waxay hor taallaa maxkamadday u taallaa. Kiisas badan ayaa dhacay. Arrimahaas oo dhan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska. Amniga ayaa maaragtay wasaaradda amniga ayaa hogaamineysa, ciidamada amniga ayaa hogaaminaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanaynaa oon ku wargelinaynaa sida ugu habboon inay maaragtay noola shaqeeyaan, soona sheegaan cid kasta iyo meel kasta oo ay ku dhuumanayaan cadowgu. Shacabka la-aantiis lama shaqeyn karo. Shacabku waa waxa weeye waa saldhigga ama maaragtay talada iyo tusaalaha maaragta meeshii laga sugayey. Haddii aan shacabka iyo dowladda iyo ciidanku aysan isku xirminna, shaqa ma jiri karto. Amniguna wuxuu dan u yahay maaragtay ummadoo dhan buu dan u yahay. Meesha cadowgu waxa uu gumaadayo 24-ka saac uu gumaadayo, baabuurka u dhigayo oo ku dhimanayaana.
Waa hooyadii iyo dhallaankii iyo aabbihii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo ardaydii. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed diyaar buu u yahay, dhaguhuna waa u furan yahay, qalbiguna waa u furan yahay xagga shacabka. Iskaashi fiicanna haddeer waan la leenahay, 24-ka saacna waa iskaashanaa, laakiin intaa in ka badan baan u baahanaa. Aadaa mahadsantihiin.
Taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal isku xirka ciidanka booliiska, bal war naga siiyo ciidanka amniga guud.
Runtii ciidanka amnigu aad buu isugu xiran yahay, waa howlgallada waa wada galnaa, xogta waa isweydaarsanaa. Waxaan dhihi karaa isku waxaan nahay hal qof baan nahay, aad baana loo wada shaqeeyaa. Kiiskan oo kale hadda ninkan oo kale iskaashi ciidanka nabadgelyadu ay sameeyeen ayaa lagu soo qabtay. Marka ciidanku 100%, taliyayaasha ciidanka amniga taladooda iyo tusaalahoodaana lagu howlgalaa, waana isku xirannahay.
Ka waran isbedelada ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Waxaad sheegtay in dardargelin la wado oo ka bilaabanaysa madaxda sare ee dalka. Isku xirka ciidanka booliiska iyo dardargelinta howlaha shaqo heerkee gaarsiisan tahay?
Runtii anigu intii aan shaqada ku jiray waxaan qabaa taliyihii ugu firfircoonaa oo ugu fikirka fiicnaa oo ugu hal abuurka badnaa ayaa ciidanka booliisku hadda taliyo ka ah. Taladiisa iyo tusaalihiisuna waa mid miro dhala. Meeshii uu gacanta noogu fiiqo ama wixii uu soo kordhiyaba wax lagu guulaystay noqdaan. Ciidankuna aad buu hadda maaragtaa moralkiisu uu aad iyo aad 100% baan dhihi karaa.
Taliya, wada shaqeynta ka dhexeysa booliiska iyo shacabka, waxaad sheegtay in ay jiraan kiisas badan oo ay gacan idinka siiyeen dadka shacabka ah. Ka waran wada shaqeyntiina ilaa intee gaarsiisan tahay?
Shacabka aad baan maaragtay u wada shaqeynaa, ilaa heer hoose ilaa heerka ugu sarreeya waa wada shaqeynaa, ama dhaqan ha ahaado ama arday ha ahaadeen ama hooye ha ahaadeen. Laakiin waxaan ka sugaynaa mid intaa ka badan, sababtoo ah waxaan uga sugaynaa waxa weeye shacabka iyo shacabku markay 100% u shaqeeyaan, amnigu 100% buu noqon karaa baan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay.
Aada mahadsantihiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaas agaasimaha oo aad sheegaysa, aniga nin saaxiibkay oo ahay oo ceesh wadaag aan guri isla degannahay, gacanteydana horta oo sababsaday oo shaydaana horta oo arrinkaas ka taliyey. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed.
Waa hilmaamay.
Ku celi.
Ninkaas codkiisa soo bilaawada. Bilowde.
Faarax, waxaa lagugu soo eedeeyey inaad dil u geysatay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka. Falkaasi dilka adiga ma geysatay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilkaas anigaa geystay. Ninkan horta nin iga dheer ma ahayn, nin walaalkay aniga guriga isla degannahay oo ceesh wadaagna oo ahay, ma fahanti. Wixii qadarta hadday dhici rabtana qof kaa celi karta male, shaydaanana arrinkaas ka taliyey. Waxaan haddana ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta asaga la dhalatay iyo eheladiisa iyo macal ummadda Soomaaliyeed asaga taqiinay inay cafiyaan, asagana naxariista janna Ilaah geeyo.
Dilka qaabka noocee oo ugu dhacay dilka maxaa ugu geysatay?
Macna nin kale anaa wada muranay, marka ninkii kale inta u socday asaa ka soo soka maray xabadii, markaas ugu dhaceen. Wax cadaawo anaga naga dhexeysa ama godob asi igala dhexeysana ma ayna jirin.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inta la dhalatay iyo aabihiisa ha ahaada ugu sarreeyo ilaa wixii la dhashtoo dhan inay i cafiyaan, maadaama ninkaas walaalkay aniga gacanteeda oo sababsaday iyo macal dowladda Soomaaliyeed.
Mahadsantahay.
Waxaa kaloo jira oo ka mid ah dadaalka ciidanka booliisku uu wiigan sameeyey, kiisaska lagu guulaystay in la qabto inta wiigan dhacday oo maxkamad hor yaallaahi, kufsi waxa weeye 4, dilkuna waa 2, burcadnimada waa 3. Intaasoo dhami waxaa Ilaahay mahaddiisa talada iyo tusaalaha taliyaha ciidanka booliiska, dardargelinta hadda ciidanka booliiska ayaa intaasoo ay maaragtay ku qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo raacayna amaamiirta dowladda, intaas in ay yaraadaan, waxaasoo dhami ay yaraadaan. Shacabka markaan iskaashanno oo wuxuu iskaashigu uu xoog yeeshana, waxaan rajaynaynaa waxaanoo dhamay inay dhammaadaan. Aad baa u mahadsantihiin.